بشراك اليوم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seetiin asxaabteyda quruxda badane? Saddex haddii aad joogtaydo, wax waliba way kaaga filan tahay. Saddexda aad joogtaysay, yacni waxyaaba badan badan ayay kaaga filan tahay saddexdan haddaad joogtaydo. Saddexda aad joogtaynaysid ayaan rabaa inaan kula wadaago, markastana aad soo xasuusatid oodan iloobin saddexdan shay, calal aqal laba kamid a, hal kamid. Tan ugu horeysa waxaa waaye sabarka. Haddii aad noqoto qof sabar badan, wax kasta oo adduunka kusoo yacni kusoo wajaha, caqabadaha yoomiyaadka ah imaanaya, haddii aad ku sabirtid, wax walba way kuu hagaagayaan. Ina Allaha maca asaabiriin. Sabarka iyo dadka sabraba Ilaahay macigooda waaye. Marka markasta waxaa isku daydaa sabarka inaad joogtaysid, naftaadana aad bartid inay sabarto, kuna sabarto waxyaabaha qaar iyo caqabadaha qaar ee markaa la kulmayso. Tan labaad, daacadnimada, yacni inaad daacad tahay oodan qalbigaada waxyaabaha qaar aysan ku jirin, xasdiga iyo waxyaabaha qaar ee aan wanwanaagsaneyn inaysan qalbigaada ku jirin, oo qof daacad ah aad tahay. Ilahay haddii aad daacad tahay, qalbiga ayuu Ilaahay adoomada qalbigooda ayuu eegaa mooyaane jismigooda iyo ma eego. Qalbigaada nadiif hadduu yahay, wax walba way ku wanaagsanaanayaan, oodan xumaan iyo xiqdi aadan ku qabin qalbiga qofna ugu qabin. Tan saddexaad ee ugu dambeysa waa malada wanaagsan. Haddii aad malo wanaagsan leedahay, wax waliba, yacni qof haddaa wax ka malaysanaysid, malo wanaagsan ka filanaysid. Haddaa Ilahay wax ka malaysanaysid, malo wanaagsan ka filanaysid. Naftaada malo wanaagsan ka qabtid. Wax waliba yacni aad malo wanaagsan ka haysato, wax walba way ku wanaagsanaan doonaan. Ee mar kastaba manada wanaagsan, yacni danada wanaagsan lahaw. Ilaahay dana wanaagsan ka qab, dadka dana wanaagsan ka qab, wax waliba malo wanaagsan iyo dana wanaagsan ka qab. Saddexda haddii aad walahi naftaada ku dabaqdo, wax walba waad ku guuleysan doontaa, waxyaabo badanna waad ka guuleysan doontaa. Sabarka iyo isagoo yacni danada wanaagsan iyo isagoo yacni inaad dulqaad leedahay mar kastaba wax aad iyo aad u muhiima. Waxyaabaha muhiimka way badan yihiin, laakiin intii aad awoodo adigu samey, intii karaankaada ah. Yacni nafta ha dhibin, Ilaahay naf ma uusan dhibinin, haddaba naftaada ha dhibin, intaana samey. YouTube-kana inoo soo booqo.